Yajibu cala almar'a 14 qodob baa laga tiriyey. Fiiri, kow, gabadhu inay laasimto xishood sawjkeeda, waxa weye inay xishood la laasimto, inay indhaha waxa weeye ay laabto. Kow, laba, inay indhaha laabto waxa weeye. Saddex waxay tahay inay umuuraha daacaadka la faray ee Ilaahay faray inay fuliso. Sukuutu cinda kalaamihi, marka uu hadlayo isagu inay aamusnaanta badiso. Waalqiyaamu, inay u istaagto cinda quduumihi, marka uu soo gelayo, iyo inay ka fogaato wax kastoo isaga cadho gelinaya. Toddoba waxay tahay inay u istaagto marka uu baxayo, ay la istaagtay amba bixiso. Siddeed waxay tahay nafteeda inay waxa weeye gogasha ugu bandhigto, aanay waxa weeyi gogasha inaanay waxa weeyi sheeko kale aanay la iman. Khiyaanada inay iska dhaafto iyo xanta waxa weeyi gogasha, khaasatan maalkiisa iyo guriga dhexdeeda inaanay ku khiyaamin odayga. 10 waxay tahay inay isku udgeyso oo isku carfiso, inay ku dadaasho caday, inay cadeeto, inay aamusto, inay waxa weeye miskiga iyo wax kastoo la mid oo udgoon inay waxa weeye isticmaasho, bukhuurka. Waxaa kaloo 11 inay daa'imto quruxda ama inay isku qurxiso saygeeda, iyo inay daahitaanka iska dhaafto, kiiba khayba. 13 waxay tahay inay ikraamto ama ay sharafto ama ay karaamayso ehelkiisa ama qaraabadiisa. 14 waxay tahay inay waxa yar uu u dhiibo in badan u aragto, ay iska barakaysato, aanay waxa weeyi guuxguuxa badin oo waxa weeye sheeko kale aanay la iman.
Ani hin dibne barsitti.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam
Si gubbaa barasiira kutuu baratu.
wuxuu leeyahay haddii lamaanaha wada jiraay wanaag iyo ixtiraam sharciyan ay waxa weeyi kala dambayn ay yeeshaan, oo waxa weeye sidii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi ay ku dhaqmaan, waxa weeye wax ka xumaanayaba ma laha. Wax ka xumaanaya ama waxa weeye iyaga culays ku ahaanaya oo dhan Ilaahay waa ka fudaydinaya. Saas darteed, ikhwaani fillaah, noloshu.